Meeyarada, agaasimayaasha guud, hay-adaha JPLG-ga, xafiiska championka, dhammaan wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa noo farxada inaan kasoo qayb galo arrin laga hadlayo xanuunkan aafade caalamka aafeeyey oon kaga tashanayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee COVID-19-ka oo hawshan xanuunkan aada iyo aada ugu dadaalayana. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii anuu haddaan ka warramo kadib ahaan xanuunkan aada iyo aad baan uga howlgalay. Waxaanu leenahay anugu saddex dal oo saddex xuduudooda, xuduudda Yaman, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexdaaba dadku way naga socdaan, annana waanu ka dadaalnay. Meel kastoo iyo xid kastoo laga soo galayana waxaanu dhignay, muxuu ahay, qalabkii faraxalka iyo wacyigelin baan dhignay, iyo wasaaradda caafimaadka iyo noqoda caafimaadka shaqaalaha iyana halkaa dhigto nagala howlgasha. Kuwa magaalo kastana waanu wacyigelinaa, meel kasta oon tagnana iyo tuulo kasta waanu gaarsiinay wacyigelinta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran COVID-19-ka oo iyadna noo keenta markaanu diyaarinay xaruntii karantiinka ee haddaan ka diyaarnay qalabkii iyo sariirihii lagu seexanayay iyo dhulka oo aada u kulul, maraawaxadihii iyo dhammaantii noo soo dhamaystireen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan runtii annagu hawshaa uga howlgallay, aadna dadaalkeeda waanu wadnaa, ilaa iminkana waan wadnaa. Wixii aan qaban karaynay iyo meel kasta oo gaarsiin karnana waanu gaarsiinay, ilaa iminkana waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadna waan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.